Waa Cabdikariine, miyaan xasuusan karaa? Waa ninkii ilmahaan u dhalay ee i garaacay, ee i dilay, ee inuu ifuro diiday, ee si kasta walaal warqadayda iisii ku iri kuma doonayo mana ku rabo, ee xoog iyo muruq intaasoo sano, 22 sano igu qabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga ahaa, meel walba aad joogtiin, waa idin salaam. Waa anigo Aniisa Cabdallah. Halkaa naga daawanaysin ama halkaa naga daawanaysin waa Ismadiida Channel. Haddaa nagu cusub tahay, please, waxaan kaa codsana sida naxariista leh followgaaga dhac nagu sii. Haddaa noola joogtin waa ku mahadsantahay. Commentigaaga quruxda badan waa inoo muhiim. Anyways, marka beryaha waxaa socday maamo oo Maamo Hodan oo social mediaha caanka ah, odigeeda ay kala tageen ama way burisay, waxyaalahaas la dhahoyo. Horta qof xun qof hayn kara ma jirto. Qofka hadduu ku dhibana cid hayn karta ma jirto. Hase ahaato, aniga waxaan ku support garaynaynin haddii ilmo oo ka dhal, maadaama meesha ilmo ay joogaan, waxaa aada iyo aada u fiicnad in ilmaheeda ayada mataqaanaa madaxooda ugu samarto ama ilmaheeda la-jigooda ninkeeda ku support garayso, inuusan ahaanin homeless. Qof walba haddii nimanka ay kala tagaan, waxaa fiican in ay ogaadaan ilmaha aytiinkooda ama mustaqbalkooda meesha u dambeyn doono, ilmaha aabood inay ogaadaan.
Intaa 22 sano haddii aanan awlaad dhalin oon awlaad hayseen, ma qaateen waxaa soo abayiisa. Naftaydana miiska ma saareen, laakiin maxaan u saaray miiska? Awlaadeyda inayna naag facaygaa madaxa ka kobin, inayna baahanin, inayna dayacmin. Anigaa weyn dhibka iyo silaca inaan u dulqaato maalin ayaan rajaynayay. Habeen kasta oo dadka hurdaan waxaan soo toosi jiray 2 o'clock, waxaanan tukan jiray salaatuleyl, waxaanan Ilaahay weydiisan jiray maalin inuu xorriyadiisiiyo ilmahaygana ii koriyo, irsaaqada waasacana isiiyo, maalin maalin inuu naxariisteedii soo celiyo, inuu Ilaahay naxariista badan uu qalbigan ninka holacayga ku shiday, midka i garaacay, midka i dayacay, midka naago badan ila guursoo maalin walba iska tegaya. Maalin walba markaan ku iraado dalqadayga siina, naay anaa ku qaba, hadaa dalqadahaysi kaala afkay kasoo saardhaaye.
Ahlan wasahlan asxaabteeda qaaliga, meel baa joogtiin, waa idin salaamay. Maasha Allah. Horta rag way naagaha nimanka way kala tagaan, ceeb ma aha. Calafad oo dhamaada cidna ma soo celin karto, laakiin mar walba waxaa fiican in ilmaha ninka kaa dhala muhiim waay. Ilmaha sidii dadkaaga galeen, sidii ilmaha aana isdhihin maadaama hooye aabe ay kala tageen, annaga dhexdan ku dhuni, waxaasaa ku dhuni, waxaas iyo faarahaasna ilmaha waa laga ilaaliyaa. Ilmahaaga hadda adi aad awood u haysid, support garee. Ilmahaaga hadda adi awood u haysid, support garee. Haddaad u haynina, ha ku liidin. Hadduu aabahood maanta oo macnaha tabar daran yahay oo asaga dhanba waxba haysanin oo ay ka taalo, support garee. Inaa support gareysi ku qasbanta because of ilmahaas madaxooda. Laakiin haddaa dhahdid, "Aniga maxaa igu jiraa? Shalib waa kala tagnay, xumaanaan ku kala tagnay." No, ilmaha meesha jooga, ilmahaas fiiri.
Xasho oo iska furo. Rajana kama lahayn, mustaqbalna kama lahayn, mana ana rabinin nafsiga aniga. Waxaa yidhi godka ayaan aqonin, haddaa qodidna ha dheerayn ku dhici doontidaa moogi. Godkan anigu maalintaas u qoday Axmed anigaa ku dhacay, aan ku dhacee. Maalin walba waxaan raadin jiray sanad kasta iyo bil kasta inaan iska furo dalqadayga ka qaata. Ragga Soomaaliyeed waa taqaanaa, markaa tiraahda ninkaan ma raba alla iga furo, waxay kuleeyihin ilmihiisa u dhig. Aniguna ilmahayga inaanoo nool oo nafti igu jirta inaan dhigo go'aankayga ma ahayn. Inaan naagaa dhalan ilmahayga dhamarkeeda dharbaaxda ama taabatana go'aankayga ma ahayn. 20-kaas sano intaan Canada imaanayay, waxay calooshaydu habeen walba saasay isku jiiraysay, saasay isku cunaysay, saasay isku majiiraysay. Habeen Alla keeno cil iyo calool xumo iyo caraan ku dhamaystay si aan ilmahaygana u badbaadiyo, naftaydana u badbaadiyaan, usoo taariibo Canada u imaan. Canada maalintuu Alla ay Canada, booliiskii Canadaan u dhiibay. Jeel anaagay booliiskii Canadana anaa u dhiibay. Hadduu hadda ilaaki waayana ood hadda iday weysaan, booliiskii Canada waa kan gacmo furan bay saa igu soo dhawaani. Wallahi intaa booliiskii Canada geeyaan, Canada oo dhan ka tarxiilaya oon Afrika geynaya. Waa kuu sheegay miya anigu naagta la abiyuusayo?
Dhegeyso, dhegeyso.
Anigu naagta la abiyuusayo.
Hadalka aniga ku dhegeysan, laakiin adiga ma dhegeysan kartid. Dhibaatada ii kaa haysata waxaa weeye, marka aan aniga hadlayo waa ka soo boodaysaa. Xanaaqiyaa kaa tambadiyey, ciilkii baa kaa tambadiyey, anaa il doonaysaa. Dhegeyso. Marka hore, Hodan Tahliil, markaad maxlal ku fikirtay inaad nin maxlalato, ayaad adiga sini ku dhacday. Dulmi baad samaysay markii aad ku fikirtay inaad qof khiyaanto, aad ninkan ku maxlalato oon diinta ogolayn inaad ku fikirayso adoo maskaxda qabto nin ku maxlalo inay xaaraan tahay, maxlalkan aad og tahay, ayaad ku dhacday sino. Hase yeeshee
Because aniga ma jeclan abateena maan xaarana ma ahayn.
No. No, sina waaye, sina waaye, sina waaye, sina waaye. Dhibka meesha ka socdaas wey.
Sug, sug, isug.
Labadii nin Boosaasay isugu yimaadeen, waa isdileen, waa isgaraaceen, naftay iska qaadeen. Cabdikariim, ifur kuma rabaan kura, habeen kuma raba, maalin kuma raba, ifur. Waa diida, kooladaadday ugu noqdo, tolkoo dhan baa isugu kaaya yimid, harti siday u dhabtaa isugu kaaya timid. War ninkaan ma rabaa, halayga furaan ku ir, ma fahantay?
YouTube-kaaga intaan barnaamijkeedii ka hor waxaa dhahday nina uu dhinta dartayba uu dhintay oo god buu ugu jiraa, kanna qashinkan ku daray. Waxaa ninkan ku eedaysay inuu naag kaleento ay wax siisay shahwadeedii oo adiga saaxiib aad ahaydeen.
Yaa siiyey? Sharciga siiyey saaxiibta inuu waso?
Okay, dhegayso.
Saaxiibta anigay dawarsanaysay oon anigu biilayo oon anigu caawinayo, intuu ii dabamaro inuu waso i tiraahda ninkaagii iyo anigu waa isguursana, waa isguursan. Sharciga u ban ayadana kasar baa ku dhacay. Koobkan koofigaa ku qabanayaan ku iri, haddaan muslimahay oo islaamahay oo daacadahay oon Ilaahay agtii kuugu naxariisanayaan ku iri, koobkan koofigaa ku qabanaya hadduuna kasaban u dhimin xaqayga oo to xalaal miihi. Ilaahay aqbal buu yiri, ayada waa dilaa, isagana waa ka daba dilaaya, waa ka daba dilaya asaga. Waqti dhan waa la joogaya, maalmo sii noolaan maayo. Ilaahay idinkiisa iyo rasuulka fadligiisa waa dhimanayaa baan ku iri. Ilaahayna cadaabta jahannabu labadooda isugu geynaya.
Hodan Tahliil, arrintaas waa weydiinay, wuxuuna noo sheegay markii aan ka wareystay oo yidhi arrintaa khiyaanada ma samaysay ama qaladka ma ku dhacday, uu ka dhaartay inuusan weligii samayn, laakiin wuxuu sheegay inaa arrintaas ay tahay masayr. Okay, kaba soo qaad wuu sameeyey. 5 sano kadib ninkaasoo ciyaalkii af 13-kiisa cunug aan arag, ninkaasi oo kasar ku dhacay, ninkaasi oo xab soo dhammaystay, ninkaasi oo dhimanaya oona haysanin dhalashadii Canada, ninkaasi caawa homelesska ah, ninkaasi 65 jirka ah, 5 sano kadib wax dhacay, waxa aad caawa u qabtay inuu dhinto, ciilka u qabtay ay kugu qasbi kareen inuu dhinto, noo sheeg.
Ciilka aan u qabo inuu dhinto, anigoo masaakiin oo ilmo yarar haysta, intuu i garaacay, lugihiisa igu garaacay buu yidhi ilmahayga baan kaa qaadanaya, naagaan dhalin baan siinaya. Ma asagaa dhalay kufurtiisa hoose? Ma asagaa 9 bilood qaaday? Ma asagaa calooshiisa ka keenay qarmuun qarmuun dhalay? Haddaan heli karo oon dowladdii Kanadii Ilaahay ka baqaynin, duurkii baan shan xabadood dhafoorka uga dhufan lahaa. Wallaahi alcadiim, haddaanan Ilaahay ka baqaynin oo Ilaahaygi dhiigga islaamka iga xaaraantimeeye aanan ka baqaynin, shan xabadood baan ku dhufan lahaa. Aniga ilmahayga midda nabadgalgaleen.
Hodan Tahliil Diini, ma og tahay in maanta adduun ay tahay, berrina aakhira ay tahay? Ma og tahay in qof Dhegayso.
War Ilaahay kuma dhihin xaqaaga hala qaato. Ilaahay kuma dhihin dullinimo qaado.
Dhegayso.
Ilaahay kuma dhihin diin la'aan qaado. Ilaahay kuma dhihinin xaqaaga ha la galo oo ha lagu garaaco oo ha lagu dilo oo ha lagu baabiyo oo ha lagu bedelo, alkuleysta ha ku qabo. Ilaahay ma dhihin. Ilaahay nin ka furtay inuu ku qabo. Gabar muslimadaana, gabar islaamaanahay, gabar ehlusalaadaanahay, gabar rashaadataanahay, gabar Alliya rasuulladaanahay. Ilaahay ima badan inuu doofaar doofaar dhalay oo abiyuusa aniga iyo abiyuus karay. Anigu minaagi la abiyuusay daay ala soo gabadha habar gidir oo ooyeysa oo ilmaha laga qaato, ma wuxuu qabatid markaad aniga igu mashquuliso shaqa iga dhiganaysid? Gabadha walaasha habar gidir oo waryaa ooyeysa 24 hours oo ninku abiyuus garaynayo, naagta la guursado, ilmaheedi ka qaadanaya, waryaa maad caawisi gabadhaas? War rag rag baad isugu difaacaysaa. Waryaa way gabadhaan aad u caawin la'da, gabadhaan ooyeysa 24 hours waay u caawin la'da? Maxamedka ku jirto waalatay oo iyadoo waalan dareef garaynayso shil inay gasho dhibato qarka u saaran. Ilmahaaga kuugu yimaado oo ku nabadgelin waayo, diinta islaamiya ma qabta inaad iska celisid mase ma qabto?
Hadda kani muxuu ilmi kugu qabsan karaa? 5 sana kasoo hortkiiska hadda waaba kan kansara u haystaa, kansara ku dhacay.
Waa u dhimanayaa le.
Shelter buu joogaa, waa homeless.
Waa u dhimanayaa le.
Ee noloshiiu ka dhacay. Maxayba marka ayba tiriba fiiri, wax hore waa la isku qabsaday iyo ilmo la isku qabsaday, maanta ma taagna. Ninkan wuu dhimanayaa ay taagan tahay maanta Hodaney, ma fahamt? Hodmane inta Ilaahay ka baqdo, waxaa rabaa waxaad inaad forgive ka samayso, ka laandheerayso. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Ilaahay waa qafuurraxiim. Dadka wax Ilaahay saamaxa wuu jecel yahay. Inaad ninkaa iska saamaxdeen, asagana duu dhinto adoo saan ah, waxbaa kugu sugan. Iscafiya, arrintan ha dhammaato. Waa aabe.
Daahir.
65 sano uu jiraa suu noo sheegay.
Daahir.
Ha.
Daahir. Warkayga maqal, walaalkayo.
Haye.
Nin muslimna ma taha? Diinta islaamku sharci kitaab jaamaca qur-aanka ma noo soo dejiyay mise nooma soo dejin?
Wuu noo soo dejiyey.
Ninkii Ilaahay ku caasiyey, kufaarkii Ilaahay ka furtay oo Ilaahay ku caasiyey oo Allihii abuurtay ku caasiyey, aniga agtayda muxuu ka yahay way su-aasha?
Wuxuu ka yahay qof bini aadana.
No.
Fiiri, mid Ilaahay ku caasiyey, dhegayso Hodan, mid Ilaahay ku caasiyey oo gaaloobay oo kufriyey oo Ilaahay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam aan aqoonsanayn ayaa Kanada kugu soo dhoweeyey. Guri buu ku siiyey, meengelyuu ku siiyey, sharci buu ku siiyey, xaquuq buu ku yeelay, dadkaa la simantuu ku yidhi. You know that midaan meher ku dhalan xalaala intaasoo kuu qabtay.
Listen, listen.
Intaas qof gaalaha kuu sameeyey, adiga qof walaalkaa oo sharci Ha, haye.
Listen. Listen, gaalka Ilaahay baa abuurtay, waa addoonka Ilaahay, soo ma ogid?
Kan yaa abuurtay? Ilahay sooma abuurin.
Ilaahay soo iima soo adeejinoo magangelyo iyo naxariis iyo bini'aadanimo iyo iguma soo dhaweyno wanaag iyo weji furan.
Waaye.
Aniga gaalka nafteeda waa ii nabadgeliye, ilmahaygana waa ii nabadgeliye, asaga oo walaalkay oo wiil Soomaaliyeedana inuu nafta iga qaado oo ii qalo ahaa go'aankiisa.
Waaye.
Habeenoo madow inuu gowraco oo god igu rido, ilmahaygana naagaan dhalin uu siiyo oo u geeyo ahaa go'aankiisa.
Waaye.
Aniga hooyaanahay, xaqaygii ilmahayga aniga iskale. Ninkii ilmahaygii naftayda igu yimaadana asxaan baan u sameeyey. Weliba ma aanan xirin, 9 sano uma goyn, ma wanjelinin, xabsi ma geynin. Asxaan badan baan u sameeyey, banaankaan iska istaajiyey. Banaanka joog baan ku yiri. Walaal, aniga ima dhalin, anigu ma dhalinin, hooyadii ma ihi, aniga ima una dhalin. Shalay baan isaragna. Sharci diin islaamiya noo soo dejiya inaan ku wada dhaqano oon Ilaahay uga wada baqno. Hadduu Ilaahay ku caasiyey nafteydina aan igu nabadgeli waayey, xaqa baan u leeyahay inaan iska celiyo. Diinta islaamiya ay faraysaa.
Hodan Tahliil Diini.
Islaamiya ay faraysa naftaydii awlaadeeda inaan doofaar ka difaaco.
Hodan Tahliil Diini, waxaan soo daawaday waraysigaaga ama waxaan soo daawaday.